Haddaanu haweenay kuma faraxsanin, maadaama aanu lafdhabartii dalka ahayn. Waxaanu jeclaan lahayn in looga dhigo 45%. Maanta waa ku faraxsanahay inaan joogo Laascaanood oo doorasho xor iyo xalaala laga gelayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, meel dheer ayaan uga imi. Waxa weeyaan dareenkaygana caawa lama soo koobi karo, maasha Allah. 4 habeen baan hadda joogay. Afartaa habeen waxaan ku seexday farxad kaliya laaba, alxamdulilah. Welina farxaddii ayaan ku jiraa. Hase yeeshee, maadaama aanu dumarkii dhagaxa tuuray nahay, dumarkii qalasyadii dalka xoreeye aan nahay, dagaalka xoogga lahaa ee dumarka iyo dhallinyarada isla isku kaashadeen aanu soo marnay, dagaalkii Ugublaaye, waxaan rabnaa in qoondada caawa laga dhawaajiyey ee 30% la yidhi, haddaanu haweenay kuma faraxsanin, maadaama aanu lafdhabartii dalka ahayn. Waxaanu jeclaan lahayn in looga dhigo 45%. Sababtu waxa weeyaan, maadaama dee dumarku ay meesha lafdhabar bay yihiin, dumar wax aanan qaban ma jirto. Hooyaanu nahay, ubadkii baanu haynaa, waxaanu nahay annagu, waxaanu nahay wasaaraddii arrimaha gudaha, waxaanu nahay wasaaraddii, waxaanu nahay waxbarashada, waxaanu nahay wasaaraddii warfaafinta, waxaanu nahay wasaaraddii caafimaadka. Afarta wasaarad haddaa haweennahay baa isugu jirnaa. Wasaaraddii caafimaadka haddaan nahay, ilmihii iyo caafimaadkiisii baan la soconnaa, ilmihii iyo waxbarashadiisii baan la soconnaa. Waxaan la soconnaa wax kasta oo ka dhaca magaalada inaanu ka qabanno. Dhexdaanu u xidhanay dagaalkii waa ogeyd. Waxa weeye halkaas halgankii ka dhacay xoogga lahaa, dal iyo dabadba dumarku qayb libaax bay ka qaateen. Maadaama aanu lafdhabarkii nahay, beertii nahay ilmaha soo korinisay, beertii nahay warshaddii ilmaha soo saaraysay, wax kastaba aanu qabanay, waxaan rabnay 45% ina la siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahi subxaana watacaala waa mahad dhamaantii u sugnaatay. Anigoo ah wasiirka haweenka xuquuqul insaanka SSC Khaatumo, waxaan aad ugu faraxsanahay caawa in ergadii ay beeluhu soo xulayeen lagu khasbay 30% inay haween ka dhigaan. Halkaas waxaa ka muuqata rajo cusub iyo norko hablaha deegaanadani ay isku soo bandhigi karayaan. Qofkii leh han siyaasadeedna oo dibadda ku iman karayo. Waxaa jira hablo badan xildhibaano u tartami lahaa, shaqooyinka kale dowladnimada u tartami lahaa, madaxweyne u tartami lahaa oo niyadjab guryahooda la fadhiyey. Waxaan rajaynayaa 30%-iga caawa loo xiray inay hablaha boor kasoo jafi doonto, habluhu soo bixi doonaan, qofkii han siyaasadeed leh hablaha ka mid ahayna uu soo bandhigi doono. Waxaan rajaynayaa sida hadda loogu khasbay beelaha inay 30% haweenka siiyaan ergooyinka, in sidoo kale qasab looga dhigin doono in 30% la siiyo hablaha baarlamaanka. Waxaan rajaynayaa in hablaha reer SSC ama Sool, Sanaag, Cayn Highland maalinta ay adagtahay sida loogu baxsado in xaqooda iyo xuquuqdooda loo ogolaado. 30% xaq uma lihin, ka badan baan xaq u 70% bulshada ka mid ah, haweenka dadka vulnerable qof kasta oo yar baa anaga 70% aan u qalanay wax ka badan. Haddii aan 70% naloo ogolaanahay, waxaan rajaynayaa adee abayaasha iyo waalidiinta oo iyagu gacanta ku haya xulidda baarlamaanka iyo ergooyinkaba in ay noo quuraan 30% aan meesha ku nimaadno. Waa mahadsantihiin baan leenahay wasiirka arrimaha gudaha, madaxweyne, dhammaan cid soo shaqaysay 30% baa u helaa.